Xafiisku wuxuu diray intii aan laga soo wareegay, laga soo noqday xajka, bishii xajka markii laga soo noqday bishii toddobaad buu bilaabmay iyo cumradu furantay. Marka laga bilaabo bishii toddobaad waxay noqonaysaa dafcaddii shanaad ee imika la dirayo haddii alla yidhaahdo, dafcaddana shan ku noqonaysa. Dafcaddii koowaad waxay 70 qof ee bishii toddobaad baxday. Dafcad kalea ku xigtay oo iyaduna ahayd 11 qof. Dafcad kaloo 16aa ku xigtay. Dafcad kalaa iyadana jirtay. Dafcaddan hadda waa 50 qof. Marka saasay isku daba socdaan. Aduu ilaa qiyaastii markaan qiyaaso intii laga soo noqday xajka ilaa 200 oo qof waxbaa dheer baan filayaa intaanu dirnay. Marka xafiiska Alxarameyn ee xajkiiyo cumrada nidaam wanaagsan oo saas u shaqeeya oo dadka waa la isdaba socdaa had iyo jeer. Servicekaanu qabanaa aad iyo aad buu wanaagsan yahay, alxamdulilah. Sheekhu hawl badan buu iska xil saara xagga marka la tago iyo dhinac walba. Marka xafiisku iminka waxaa noo qorshaysan bisha tobnaadna ilaa 100 iyo dheeraad qof inaanu dirno haddii Ilaah yidhaahdo. Marka xogtu xafiisku waa taa. Marka guruubyada, guruub kasta oo tagaa marka uu xaggaa tago waqtigiisa si fiican buu soo qaataa.
Wey camalka aan u tegaynaana waa inuu Ilaahay haynaga aqbale, waa inaan sidaan u hagaajin lahayn aynu ka warbixinno. Camalka aan u tegayno sidii aynu u hagaajin lahayn waa inaan ka warbixinno. Waa camalka cimrada ah. Walaalayaal, qorshaheennu wuxuu yahay haddii Ilaahay xaggii ay ka noqoto bishan sagaalaad 11-keega oo maalin khamiisa inaynu tagno. Waa maalin khamiisa, waa khamiistan soo socota, khamiisteedaynu baxaynaa bisha sagaalaad 11-keega. Waxaa la maqnaanayaa 15 cisho haddii Ilaahay yidhaahdo. Diyaaradda la raacayaa waa Daalo, 2 saac iyo rubuc bay inoo wadaysaa. Haddaynu Imaaraadka iyo kuwan kala raacno waa 7 saacadood. Aad bay u kala fog yihiin 7 saacadood inaan qaadano iyo 2 saacadood iyo rubuc inaan iyo 2 saacadood iyo rubuc. Waxaynu ku horaynaynaa magaalada Madiina ee waa madiinati Rasuulillaahi sala Allahu alayh wasalam ayaan ku horaynaynaa. Madiinaynu ku horaynaynaa. Madiine markaynu ku horayno 5 camal baynu Madiine ka qabanaynaa. 5 camal. Shanta camal ee Madiine aynu ka qabanaynaa waxay kala yihiin inaan masaajidka rasuulka ku tukanno calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennuna wuxuu yidhi: salaatun fii masjidi haada, salaad aad ku tukato masaajidkaygan 1000 salaadood bay u dhigmaysaa. 1000 salaadood oo masaajidkan rasuulka meelaan ahayn iyo masjidulxaraamka iyo Masjidul Aqsa meelaan ahayn lagu tukaday ayay u dhigmaysaa. 1000 salaadood marka bilo loo bedelo, halka salaadee masaajidka rasuulka aan ku tukanaa 6 bilood qof salaad ku jiray oo kalaad noqonaysaa. 6 bilood waa hal salaada. Haddii ka warrama waxa qorshaheennu yahay inaan 3 maalmood joogno, 3 maalmood inaan joogno ayuu qorshaheennu yahay. 3 maalmood, 3 5 ku dhufo 15, 15 salaadood biidni illaahi tacaala inaan ku tukanno ayaa inoo qorshaysan hadday xagga Rabbi ay ka noqoto. 15 salaadood oo halkii salaadiiba ay 6 bilood u dhiganto, halkii salaadiiba ay maxay u dhiganto? 6 bilood. Labadii salaadoodba ay sanad u dhigmayaan. Bal hadda eega, ayaan rajaynaynaa inaan ku tukanno. Qodobka koowaad waa masaajidka rasuulka inaan ku tukanno. Qodobkeenna labaad ee masaajidka rasuulka aan ka qabanayno ama Madiina, waxaan siyaaranaynaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abibakar iyo Cumar oo qolka Caaisha saddexdooduba ku wada aasan ayaynu siyaaranaynaa. Waa tallaabadeenna labaad. Tallaabada saddexaad, 10,000 oo saxaabi oo xabaalahan Baqiic loo yaqaano ku aasan, xabaalaha Baqiic loo yaqaano 10,000 oo saxaabi oo ku aasan ayaynu iyagana siyaaranaynaa. Waxa ugu fadli badan Cuthmaan, Allaha u naxariistee, Cuthmaan baa ugu fadli badan. Waa qodobka saddexaad. Saddexdaa midna gaadhi looma raaco oo hudheeladeennu sida caadigaa hudheeladan u dhadhow ee markasiyadan inagu degnaa, meel fog oo dadka ama tagsi soo qaado oo lacagu ka qaadanayo ama bas la soo raaco qorshaha inooguma jirto. Xafiiskeennu weligii ma geeyo. Waxa weeye guryahan markasiyada iminka gruubkeennii hore hal guri nagama xigin, saasaan ugu soo jeednay xaramka. Waxa weeyaan waa shirkadoo wayna bedeli karaanoo laba hudheel inay kaa xigaan baa laga yaabaa, saddex sekadood way kaa xigi karaan, laakiin inagu markasiyada waxaan loo yaqaano kama baxno. Markasiyadan inta badan helaa Halkaasaanan ugu talagashanahay inaan degno. Qodobkeenna afraad, xabaalihii Uxud loo yaqaanay ee 70-ka saxaabi ku aasnaayeen ayaynu siyaaranaynaa, gaadhi baynu u raacaynaa iyaga. Waa qodobka afraad, waa Uxud. Qodobkeenna shanaad, waxaynu samaynaynaa masjidka loo yaqaano Quba ee Ilaahay Qur'aanka kaga warbixiyey, ee Rabbi uu yidhi: lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiihi. Nebi Maxamed baa la leeyahay waa xaq inaad masaajidkan istaagtaa. Masaajidka Ilaahay dadkiisa jecel yahay ayaynu tegi doonaa insha Allah, dadkiisaynu noqonaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu ina jeclaado, ilan masaajidkan dadkiisa Ilahay baa jecel baa la yidhi. Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatada'aruu wallahu yuxibu lmutahiriin. Rag baa jooga dahaarada jecel, Ilaahay baana jecel dadka dahaaro qaata. Dadkan masaajidka jooga Ilahay baa jecel baa la yidhi. Ilaahay baynu ka rajaynaynaa inuu ina jeclaado biidni Illahi tacaala. Waa qodobkeenna shanaad. Qodobka shanaad waa maxay? Waa masaajidka Quba. Laba ragcadood baan ku soo tukanaynaa. Labadaa ragcadoodna cimradeennanay u dhigmaan. Bal hadda la soco, labada ragcadood een Quba ku tukanayno cimradeennanay u dhigmaan.